Waxaana muhiim ah qof kastoo Soomaaliya inuu ogaado iyo qof kastoo mas-uula iyo qof kastoo siyaasadda ku jiraba, cidda mas-uuliyadda iska leh dalkana loo doortay mas-uuliyaddeeda ayaa ka mas-uul ah dadkaas inay isku keento. Gardhigasho aad social mediaha ama warbaahinta soo mariso ama Facebookyada wax lagu qoro ama dacaayado meel la wareejiyo xal uma aha arrimaha murugsan. Cidda laga doonayo inay arrintaas xaliso oona qiyaaska Soomaalida iyo beesha caalamkaba indhaha ay ku hayso waa cidda hadda mas-uuliyadda xilka hayso. Haddii aad khudbooyin kulul jeediso, haddii aad qalabka warbaahinta isticmaasho, xal uma keenayso in labadaas dhinac ay isku imaadaan. Xalka adigaa lagaa raba, adigaa mas-uuliyadda ku saaran tahay. Si aa ku keentaba waa inaad keentaa miiska wadahadalka iskugu timaadaan idinka iyo dadkii talada inka dhexaysay. Hadday taa dhici weysa marka, su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, haddii uu kala taagnidan sii socoto oo is afgarasho la-aantan sii socoto, maxaa imaan kara? Hadda waxaa imaan kara in dowladda federaalka, dowlad goboleeda waxay ku baaqeen inay shir laisugu yimaado Garowe 10-ka bisha, shirkaasna ay dhinacyo dhan ee Soomaalida ah ay kasoo qayb galaan, loogana tashado masiirka iyo ayaha dalka looga tashado. Waxaan marka filaya haddii dowladda, oon arkayay shalay xildhibaanada si u hadlayeen baarlamaanka oo arrinta amniga ku saabsan, oon arkayay sida mucaaradka ay u jawaabeen, oon arkayay sida xisbiyada siyaasadeed uga hadleen, oon arkayay sida dowlad goboleed u kala taagan yihiin, hadda waxaa lagu qasbanaa doonaa in masiirka dalka iyo ayatiinkiisa la iska warsado. Shirkaas Garawan oo noqdo shirka ugu muhiimsan ee jaangooy doona xilliga kala beerka siyaasadda Soomaaliya, jaangooy doona dadka Soomaaliyeed iyo adduunkan indhaha ay ku hay doonaan, sidoo meel u noqdo in la toosiyo masiirka dowladnimada iyo masiirka dadka Soomaaliyeed intaba. Saas ayaan u malaynaya aniga in shirkaas uu noqon doono shir masiiri ah, shir macno wax ku ool ah. Mas-uuliyaddaas ay qaadeen dowlad goboleedka Puntland ay qaaday iyo dadka Garowana loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan inay sidii dadkan loo badbaadi lahaa, hayatiinkiisa iyo masiirkiisa looga hadli lahayna la iskugu diyaariyo, sababtoo ah dalku meesha uu joogo waa meel kala bayr ah, waa meel halis ah, waa meel aan runtii la iska fiirsan karin, mas-uuliyad darrada muuqatana aan lagu dayi karin, sidai aniga ila tahay.